Iyadoo lagu jiro xilliga dayrta ayaa waxaa ka hooray roobkii guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool. Deegaano badan oo ay ka mid tahay deegaanka Tukaraq, Gambadhe, Kalabaydh, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool, Dharkayn, Dhumay, Balehadhac, Yagoori, Samakaab oo dhammaantood baa deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ayaa roobka uu ka iyadoo roobkan uu hayay magaalada Laascaanood in ka badan muddo 8 saacadood oo xidhiidh ah ayaan ilaa iyo haatan laga soo sheegin deegaanadaasi mar aan la xidhiidhnay wax khasaara. Degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool bulshada ku dhaqan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaa noo bilowmay roobkii dayrta ahaa oo nimcadiisa Ilaahay noo shubay. Xalay waxaa nahayay 12-kii ilaa waa berigii saaka roob fiican oo barwaaqo iyo nimco wata. Waxaa kaloo Ilaahay wax loogu mahadnaqa ah roobkaasi wax waxyeello ah ilaa iyo iminka nooma geysan. Nimcadiisa iyo barwaaqadiisa waa haynaa, waanu mahadnaqanaa mar kasta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Ummaddana waxaan ku baraarujinaynaa inay mar kasta Ilaahay u mahadnaqaan oo nimcada nusqaanteeda keliya aanay arag oo ay yidhaahdaan: "Ilaahayow, nimcadaada waa kuugu shukrinay."
Waxaanu leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayow rabbiga barwaaqada nusqaanteeda naga hay. Intaa waxaanu ku daraynaa roobkuu doo waxay bilowdaa borobarayn iyo hadal bay bilowdaa. Waxaan leenahay ku xamdinaqa, dhibaatada iska daaya, weliba khaasatan meelaha dhibaatada ka jiraan gobolka Sool. Waxaan leenahay war Ilahay u shukrinaqa oo dhibta iska daaya. Waxaanu kaloo ku daraynaa cibaadada iyo samaha ha laga shaqeeyo, khayrka ha loo midoobo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.